Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid a golahiisa wasiirada. Ciidanka dadka deegaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Hiiraan. Somaliland oo mamnuucday in lagu dhex qaato Hargeysa hubka fudud. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan duufaano laga cabsi qabo inay ku dhuftaan dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Dabcan waa 17-ka bisha Maarso sanadka 2025. Intii aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, iyadoona wasiiro qaar ay kasoo muuqdeen, kuwo kalena xilalkoodii ay waayeen. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubnaha cusub ee wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga; Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Maxamuud Axmed Aadan Geesood, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Maxamed Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha; Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Suhuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha; Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Aamine Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada; Fartuun Cabdiqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Maxamed Aadan Maxamed Baydhaba Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha; Maxamed Xuseen Abuukar Garaaxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta; Dahabo Suusu Muunye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; iyo ugu dambeyn Cismaan Axmed Mucow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Ciidanka dadka deegaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidamada dadka deegaanka ayaa howlgal ka fuliyey galbeedka gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Halgan ayaa u waramay warbaahinta Hiiraanweyn. Waxa uu sheegay in ciidanka ay cagta mariyeen fariisimo kooxda ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan galbeedka. Waxa uu xusay in ciidanka deegaanka ay mar walba u diyaarsan yihiin inay difaacaan deegaankooda, xoolahooda iyo dadka. Sidoo kalena waxay sheegeen in mar walba maamulka degmada Halgan uu garab taagan yahay ciidanka dadka deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadii Hiiraanweyn iyo maaragtay maamulkeedaba marka ugu horeysa u mahad celinaynaa. Xalay abbaara 2 saac ilaa 3 saac intii ka dhexaysaba ciidamada deegaanka degmada Halgan ayaa waxay aadeen jiinka webiga, meel xoogaa ay kooxaha khawaariijta markaas ay gabaad ka dhiganayeen. Marka halkaasayna maarata howlgal kasoo fuliyeen. Barigii galbeedka iskugu jiraan, laakiin meesha hadda laga fuliyey waa galbeedka. Ciidamadii deegaanka waayo oo maaragtay degmada ka howlgalay. Runtii horta meel haddii maaragtay howlgal loo aado wax kastaa ka dhici kara. Marka wixii dhacay, maadaama falku xalay xilli habeen ay ahaaday, waxaan rabnaa marka wixii dhacay oo xaqiiqsan inaan mar kale idaacadaha la wadaagne. Hadda xilligaan joogno macnaha waraysi dhamaystira kama bixin karno, walow weli baarinteedii iyo xog raadinteedii ay noo socoto. Ma runtii ciidamadaas uu ciidamo maaragtay meeshaas ay target u aheeday ahaayeen. Meeshaa markay shaqadoodii ka qabsadeen, fariisamihii iyo meelihii markii horeba ay howlgalka ay ka qaadeen ay dib ugu laabteen. Oo dagaaladu haddaba waa socdaana, waa kuwa hadda ciidamada difaaca deegaanka iyo maaragtay ay shaqadaas ay qabanayeen, galbeedka ugu Shabeelle ka qabanayeen. Marka sidaad ogtahay in hadda dagaaladu muxuu ahay gaab waa iska geli karaan ayadaas. Marka muxuu ahay dagaalkuna marnaba ma istaagin. Dhulkii hadda maaragtay muxuu ahay lagu dagaalamayna sidii ciidamadii deegaanka iyo kuwa dawladdaba ugu sugan yihiin. Hawsha marka waa hawl istaraatiijiyadeed. Marka dee dagaalkuna waa socdaa, waana socon doonaa insha Allah. Maamulka degmada Halgan ilaa September sanadkii hore.
2024 ay ciidamada deegaanka abaabulayeen. Ilaa afar barood ay ka sameeyeen ciidamo deegaan amaba shan barood. Marka ciidamadaas waaye hadda kuwa howlgalo, degmadaba ka howlgala.
Somaliland ayaa waxay amaro ku soo rogtay in aan lagu dhex wadan karin magaalada Hargeysa hubka fudud. Guddiga nabadgelyada Somaliland ee Hargeysa ayaa go'aan ka gaaray inay ka mamnuucaan qaadashada hubka fudud sida mindiyaha, baangadaha iyo wixii la mid ah. Go'aankan ayaa yimid ka gadaal markii dhowaan laba qof qoorta looga gooyey mindi degmada Maxamed Mooge ee Hargeysa. Guddiga nabadgelyada caasimadda ayaana shaaciyey in la mamnuucay qaadashada tooreyda, mindiyaha, baangadaha iyo dhammaan, lagana mamnuucay degmooyinka maamulka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Axmed Maxamed Cadaad, ayaa yidhi: "Waxaan isla qaadanay in degmo kasta ee ku taala caasimad," ayuu yidhi, "laga mamnuucay qaadashada mindiyaha, tooreeyada, baangadaha iyo hubka la mid ah. Qofkii lagu qabtay isagoo gacanta ku sitana waxa uu mutaysan doonaa sharciga in la horgeeyo," ayuu yidhi. Waxa uu yidhi: "Waxaa loogu digayaa cid kastoo dhalinyaro ah ee ka wada xasilooni darada iyo qalalaasaha, waxaa loo aqoonsan doonaa dad dambiilayaal ah, sharcigana waa la horgeyn doonaa," ayuu yidhi, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyn waxa uu yidhi in qof kasta ee mindi ama sidoo kale hub ku dhex sitaa gudaha Hargeysa la ciqaabi doono, maxkamaddana lasoo tiigsan doonto. Ugu yaraan afar qof ayaa loo adeegsaday dilka tooreyda bilihii u dambeeyey lagu dilay magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa, iyadoona sidoo kale ay jiraan dad mindiyo lagu dhaawacay. Ciidamada asluubta ayaa waxay ku biireen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab xilli laga sagootiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan u xil saaran ilaalinta maxaabiista ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey gobolada Shabeellooyinka si ay u taageeraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa ka hor inta aan la daaburin ciidamadan waxa uu kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda oo ay xijistaan furimaha dagaalka markay iska hor yimaadaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna carabka ku adkeeyey doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada dadaalada sugidda amniga qaranka, inkastoo waajibaadka koowaad ay tahay ilaalinta xisbiyada iyo maamulkooda. Si kastaba ha ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen waxtarka ciidamadan, iyagoona xusay in ciidamadan aysan lahayn tababar ciidan oo rasmi ah, gaar ahaan sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah askartan oo warbaahinta qaarkood la hadashay ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin inay gutaan waajibaadkooda ay u dhaarteen inay qaranka difaacaan, iyagoona tegi doona jiidda hore ee dagaalka si Al-Shabaab ula dagaalamaan. Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ka qayb qaadanayaan inta ugu badan ciidamada militariga oo ay tababareen kuwa dowladaha Maraykanka iyo Turkiga, kuwaas oo hadda haysta tababar aada u sarreeya kula dagaalamayaan kooxdani. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Cabsi xooggan ayaa laga muujiyey duufaano iyo degniin laga muujinayo oo ku wajahan gobolada Virginia, Ohio iyo Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Kumanaan ruux ayaana bilaabay in guryahooda ay isaga tagaan si aysan waxyeelo ugu soo gaarin. Wadooyinka waaweyn ee saddexdaasi gobol waxaa lagu arkayaa gaadiid badan oo dad saaran yihiin, kuwa naftooda iyo waxyaabo ay awoodaan kala baxaya guryahooda si ay u aadaan meelaha aysan soo gaari karin digniinta, meelaha aysan weli soo gaarin digniinta laga cabsi qabo duufaantani. Duufaanadii ku dhuftay gobolada dhace koonfur bari ee dalka Maraykanka ayaana sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti, waxaana intaasi dheer cabsi laga qabo ama laga muujinayo halista cusub ee ka dhalan karta duufaanadan la saadaalinayo. Maraykanka waxaa muddooyinkii dambe isku sii xoogeystay dab iyo dabaylo xooggan oo dhulka dhigay guryo badan, waxaana hoyla-aan ah dadka degan deegaanada duufaanada ee saameynta taaban ku reebatay dadka halkaasi degaa. Waxaana hadda hay'adda maareynta ay sheegtay in ay ka guuraan goboladaasi dadka degan si ay naftooda ugu bixiyaan meelaha ay ku wajahan tahay duufaantaasi. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka oo idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.